Ciidamada milatariga ee xukunka afgembiga kula wareegay taladii waddanka Suudaan ayaa amray in shaqada laga eriyo safiiro tiradoodu dhan tahay ilaa lix safiir iyo diblomaasiyiin kale oo Suudaan wakiil uga ahaa qaar ka mida dalalka caalamka, kadib markii ay ka soo horjeesteen afgembigii ka dhacay waddankaasi. Go'aan ka soo baxay milatariga waddanka Suudaan oo lagu faafiyey warbaahinta dowladdu maamusho ayaa lagu sheegay in la eriyey safiiradii dalalka Suudaan u fadhiyey waddamada Maraykanka, Shiinaha, Qatar, Faransiiska, Midowda Yurub iyo diblomaasi wakiil uga ahaa magaalada Jineef ee waddanka Switzerland. Safiiradan iyo diblomaasiyiinta reer Suudaan ayaa ku biiray dadaalka adduunka iyo bulshooyinka kale sida xooggan loogu cambaareeyey falkii afgembiga ahaa ee toddobaadkan ku kaceen milatariga waddankaasi, iyagoo soo jeediyey in si deg deg a dowlad rayida loogu dhiso dalka Suudaan. Balse waxay taasi ka cadhaysiisay hogaamiyaasha milatariga ee xukunka la wareegay, taasoo keentay shaqadii ay u hayeen dalka Suudaan laga eriyo. Dhinaca kalena, cadaadis xooggan oo caalamiya ayaa la saaray milatariga waddanka Suudaan, iyadoo qaar ka mida safiirada iyo diblomaasiyiinta ka howlgala safaaradaha dalalka reer galbeedku ay ku leeyihiin magaalada Kharduum ee caasimadda oo ah waddanka Suudaan ay sheegeen inay aqoonsan yihiin ra'iisul wasaarihii xukunka laga tuuray Cabdalla Xamdook iyo xukuumaddiisa. Geesta kalena, ururka Midowda Afrika ayaa hore u joojiyey xubinnimadii waddanka Suudaan ee ururkaasi. Sidoo kalena, dowladda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay inay hakisay dhaqaalo dhan 700 milyan oo dollar oo loogu talagalay in wax lagaga qabto arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee dalka Suudaan, halka Baanka Adduunkuna uu joojiyey gargaarkii uu halkaasi ka waday. Ha yeeshee, saraakiisha milatariga ee xoogga kula wareegay awooddii waddanka Suudaan ayaa u muuqda qaar iska dhaga marinaya baaqyada iyo culaysyada caalamiga ee la xidhiidhay in taladii dalka dib ay ugu celiyaan dowladdii rayidka ahayd, waxayna ciidamadu magaalooyinka kala duwan ee waddankaasi ay ka wadaan howlgallo wax lagaga qabanayo mudaharaadyada iyo rabshadaha looga soo horjeedo xukunka ay xoogga kula wareegeen. Laakiin mudaharaadyada looga soo horjeeda ciidamada milatariga ee xukunka la wareegay ayaa si toosa u socda maalintii saddexaad, iyadoo ururka inta badan soo qabanqaabiya mudaharaadyada halkaasi ka dhaca ee loo yaqaano Majlisu Xurriyatu wa Taqyiir, Golaha Xurriyadda iyo Isbeddelku, ay ku baaqayaan in lasii wado mudaharaadyada ilaa iyo inta ciidamada milatarigu ay talada dalka dib ugu soo celinayaan xukuumaddii rayidka ahayd. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.